Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo gala shuun ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, maxaa caawa socda. Shabeellada Hoose xaggey maraysaa? Habargidirtii joogtay yaa u maqan, tala ma u baahan tahay? Puntland waxaa la dhisay Galmudug horteed, dhul Habargidirna ma sheegan. Xasan Sheekh Maxamuud ee dhikaarka uusan Aadan Yabaal ka qaybinayn, uusan Baydhaba ka qaybinayn, uusan Beledweyne ka qaybinayn, ee laga bilaabaya Gaalkacyo, waa colaad abuur uu doonayo inuu kusii kala fogeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo kale irdhowday. Waa colaad beerid, dan Habargidir ugu jirtana lama arko. Waxgaradka Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir iyo waxgaradka Habargidir meel ay joogaanba waxaa waajib ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wada deganaan weynay magaalada Muqdisho, waxaan wada deganaan weynay oo ku noolaa weynay oo anigoo Jamaalaho guddoomiye ka ah inta madaxweyne noqday degmadii La Foole. Waxaa caawa dayacan Habargidirta joogta Shalambood, Marka, Buulamareer, Golweyn iyo meeshii la dhihi jirta Baraawe. Waxaa jooga Habargidir soocan caawa Janaale. Dadkii jooga 60% waa ka guureen. Ciidankii 14-kii keliyaha jooga. Bariire iyo Awdheegle warkeeda ma jiro, danka ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad noqotay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii uu sheegay Siciid Gacmay ka gebiyow ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin wax uu ka tegaya aan la arag, dadka isku gubaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo Somaliland ayaa la fogeeyey, Puntland ayaan la fogeynin. Dadka reer Puntlandna hal talaa siinaya ee dowladda reer Puntland. Dadka reer Puntland, walaalayaal, dadkiina wacyigeliya, dadkiina u warrama. Annaka haddaan nahay reer Galmudug iyo haddaan nahay Habargidir, anigoo afkooda ku hadlaya, dhul aad leedihiin ma rabno. Galdogob baanaan xukumin, Jariibanaanan xukumin, adinkuna ma xukuntaan Hobyo iyo Xaradheere. Waa kala leenahay. Qabiilada dalkan loo kala xirtay, maamullaa la samaystay. Maamul 30 sano ku dhowaad ayay Puntland leedahay. Puntland hal maalin dhul Habargidir ma sheegan, ay dhikaar uma samaysan. Waxaan qorshaynta qaranka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gelinayso ay dhikaarkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, baqaaqa oo wasaqda leh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay injirta, oo wax macnaa uu samaynaya aan la arag, oo doorasho meel looga qabanaya aan la arag, ee marka lagu qoro qofka yimaada xaggee ku dhalatay, Jariiban, Galmudugaa soo boodaysa, saasaa la geshay. Waa ay dhikaar haddii Ilaahay ku roon yahay ah banaanbax beena beerta keen bugtii ha noo bilaabatee. Sidaa awgeed, walaalayaal, bini aadanka caadigaahu waxay gartaan waxa ku qaldan iyo waxa ku saxsan. Galmudug waxaa waajib ku ah, waxgaradka Habargidir waxaa waajib ku ah inay yidhaahdaan Puntland Gaalkacyo dhex bartankeeda ayaa laba taargo aan ku kala leenahay, waan ku kala nabad galnay, meeshooday joogaan, horteynay maamul samaysteen. Dhuusamareeb ma sheegan, Gaalkacyo ma sheegan, Hobyo ma sheegan, dhul kale ma sheegan. Walaalayaal, aan kala xishoonno. Caaway odaygii Abgaal ee Ingiriiska joogay, haanta ahaa ee Ingiriiska ciilka la fadhiya, Xamar yimid, wax kale uma baxsanayo. Hadalkii ina Baarqab hadal ka foolxunuu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay magaaladan qabiil laguma wada joogi karo, qabiil maamul maahan. Annaga adiga maxaa lagugu keenay? Dameer yahow, dameerku aan kale aan la arag, maxaa lagugu keenay? Galmaax Yoonis anigoo Galmaax maxaa lagugu keenay? Intee ka dagaashay? Historygaaga muxuu ahaa? Yaa magaaladan xoreeyey? Daciif iyo daciif ku dhalay. Maalin kasta way u fadhiyaan Abgaal siday ama madaxa iga dhufa lahaayeen way u fadhiyaan, ama colaad igu beeri lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan araado dadka reer Puntland: walaalayaal, saxaro qori dheera laysaga tira, isaga tira dadkiina. Qof kasta oo kamida ee dhikaarkaas qaata, sida Daacishta ula dagaashaan ula dagaala. Soomaalinimada yaan laynka fogeynin. Xasan Soomaalidu waa kala diray, dadkaana waa kala diray. Ka tashada dadka Habargidiro wax gartana. Waxaa laga rabaa sida aan u hadlayo inay cod dheer ku hadlaan oo dhahaan: war Puntland, war lama kala gardarnaado, war boqolaal sano dadkaasu meeshay deganaaye kaa iskale, war qabiil qabiil xukuma lama arko, war xildhibaanka ka yimaada Jariiban Puntland uu matalaa, war xildhibaanka Galdogba ka yimaada Puntland uu matalaa, war maamulaa ka jira, war xaq waxay u lahaayeen in lagu garab istaaga dagaalka Calmiskaade, in buuq iyo tashuush lagu fura ma ahayn. War bal Aadaya baalgee oo Ceel Dheer gee oo Beledweyne gee oo Baydhabo gee oo Kismaayo gee oo Beled Xaawo gee oo Jilib gee. Bal fiiri ninkan 24-ka saac waxaa la maleegayaa xarig ama Habargeed colaad loogu abuuro, ama Habargeed toosh loogu shido, ama Habargeed isbahaysi samaysan loo burburiyo. Dhanka kale waxaa laga shaqaynayaa in xaafadda Hodan iyo Wardhiigley nin Abgaal loo soo magacaabo. Subax walba way ku maman yihiin, indhahooda kama qaldana, siyaasadooda istaraatiijigooda kama qaldana, siday ama colaad noogu beeri lahaayeen ama noo sii dhibaatay lahaayeen ama noo kala diri lahaayeen. Walaalayaal, caaway Janaale waa laga qaxay. Shacabkii jooga 60% bara markay u qaxeen. Walaalayaal, Habargidir caawa waxay joogtaa Shalambood.
Marka, Buulamareer, Buulo Golweyn iyo Barawe. Yaa u maqan? Dowlad ma haystaan. Yaa u maqan? Nabad xildhibaan ma haystaan. Yaa u maqan? Gurmad ma haystaan. Aaway raggii raggaas Habargedirtaahu? Waa raggii 15 May ka dagaalay ilka mudoobayaalka ahaa. Ilaalinay u baahan yihiin. Inta goori goortay ninkii fahmaya hilib waa nin waay nin dabada ku dhegsaday. Rag waa haynaa, dhaqaalo waa haysanaa. Yaa isugu kaana duwa? Yaa garta dagaalka nagu socda? Yaa u fikiraya dadku waa tashanayaane? Walaalaha reer Puntland waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud weerar kale in ku soo qaaday, weerar colaadinooda ku soo qaaday. Shuqul kuma lihin, sax maahan, xilligeedii maahan. Ee dhikaarkaas dan Habargidir kuma jirto. Waa colaadin beela dad wada deganoo nabada, meel nabada, dadkooda nabadaysteen, khawaarijta iska dhiciyeen, xornimo ay ku degan yihiin. In haddii Ilaahay ku leeyahay holac iyo dagaal iyo colaad iyo fidne la dhex geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud annaka dhul nama siinaya Habargidira. Muqdishaan ka joogi weyno, laba degma ka maraynaa. Ceelashow saa ka barakicinayaa, African Village barakicinayaa, Shanaali iyo Barambood kuwa jooga iyo Buulamareer dan kama lahan. Marka kuwa jooga caawa ayakaa guryaha saaran, wax danahu kaleeyahay maal dhulkii waa laga kala qaxay, Afgooye ayakaa waardiyeysta. War walaalayaal, bini aadanku ilaa noocan, ilaa noocan, ilaa noocan bini aadan looma isticmaalo. Dhan kasta ayuu noo curyaaminayaa, dhaqaalahu naga qaadayaa. Odagaa caloosha kuusan hadda Xamar yimid, magaalada Muqdisho canshuuraa taalla, yaa bixiya? Yaa canshuurta bixiya? Yaa canshuurta laga qaadaa? Muxuu soo doonay? Waa maxay historigiisa? Muxuu ku yimid? Kriteriyada haystaa? Abgaalaan ahay, galmaax, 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 galmaaxaan ahay. Oo maxaa ku timid? Maxaa lagugu doortay? Qurux laguguma dooran, xoog laguguma dooran, caqli laguguma dooran, halgan laguguma dooran, diin iyo warac laguguma dooran. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ummadoo ku xulatay oo si dimuqraadiya laguguma dooran, caqli lagu ogyahay laguguma dooran. Dameer yahow dameerka kale aan la arag waxaad noola imaanaysid. Ma hadalkeena baarqabo oo lagula noola timaadeen? War walaalayaal, Soomaaliya inay gadoonto maahane qaab loo toosi kara male. Xasanna waa roga iyo Abgaal waa rogaya. Sidaa awgeed waxaan afkayga ku bayaaminayaa war aan ka shallaysanayn oo mustaqbalkana la isu'aali doono. Jariiban waa Galmudug, waa Puntland. Jariiban waa haddii Ilaahay ku roon yahay meesha la dhihi jiray, meesha la Galdogob waa Puntland. Soomaali ma aha, Galmudug maahan. Horay uma ahayn, horteynay maamul samaysteen, maamul federaal ay leeyihiin. Dalkan isku xadgudbo. Finlandan aan joogo, magaaladan aan joogo, 50 kilomitro gees walbaa ayadaa xukunta. Barafka way ka xaaqdaa, geedaha ku yaallay leedahay, dadka ka soo adeegta, isbitaala loo soo aadaa, ambalasta ka wada shaqaysa. Uma soo gudbi karta magaalada kale. Magaalada kale ku xigto Budhas yarba la yidhaahdo ma imaan karto, shuqul kuma laha. Ayaduna inteedoo kale leedahay. Walaalayaal, lama kala gardarnaado. Adduunka waxa waaye cahdigaa lagu wada nool yahay. Dalkan federaal dastuurahuu leeyahay, in laisku xadgudbo looma baahna. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo, gurigaaga aan dabka shido, dariskaaga aan kugu diro, aniguna aan ku dulmiyo, dadkaaga aan barakiciyo, xilalka aan kaa qaado, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalin kastana oday Xuma Madoobo dambas soo marsaday oo bun ka soo dhargo Abgaala aan Muqdisho ku keeno. War waxana gaaray wax caadiya maahan. War waa naloo shiray oo naloo shiray ee goormaan shiraynaa oo goormaan iska dhaafaynaa inaan noqono, haddii Ilaahay ku roon yahay, fuyuus dhaga fudud gadaal dabka laga marinayo qarxaya? Qoorqoor waajibay ku tahay, madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaa waajib ku ah Qoorqoorow inaad garatid maalin kasta boonigan laga soo taarixinaya Kaaraan ee loogu talagalay in Habargir dabka lagu geliyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa waajib nagu ah, cid walboo Habargidirna waajib ku ah, wiilashaas Habargidir oo Shabeellada Hoose jooga haddaanaan soo wadanaynin inaan difaacano. Waryaa, waryaa wax garanaya, waryaa tala qaadanaya, waryaa inay shallaayaan aan rabin, waryaa odoros leh. War raggu soo kii odorosta lahaa ma ahayn, raggu soo kii fikiri jiray ma ahayn, raggu soo ka garan jiray ma ahayn in roob da'aya in kale, raggu soo wax saadaali jiray ma ahayn, raggu soo kuwii saa dhihi jiray maaha dhihi jiray waxaas iyo waxaas iyo waxaan haddaan laga hortegin waxaasaa imaanaya. War raggii masaana u dambeysay. Sidaa awgeed walaalayaal, tashada oo talada labalaaba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel ama hal meel isugu kaana soo aruuriya, oo inta hal meel ku soo aruurno aan hal meel difaac ka galno. Dad kalena yaadaan dulminin. Dulmi Xasanaa nagu haya iyo ciddiisa, gobarnatorihiisaa nagu haya, islaamihiisaa nagu haya, nabadoonadiisaa nagu haya, wariyaalka kuwa sheegta oo aqliyaalkoodaa nagu haya. Annakay weerar nagu yihiin. Waajibay nagu tahay inaan khawaarijna iska dhicinno, dadkanagana ka dhacsanno, maamulkana aynaan dulmin, inaynaan noqonin qolo la isticmaalo saacad kasta. Sax ma ahan in haddii Ilaahay ku roon yahay aan waxay ahayd in Aan ka xishoonno maamulka Puntland ee horteen la dhisay. Dhulkanaga ma sheegan, annagoo gadaasheenna midna dhulkooda ma sheeganayno. Xasan iyo Abgaalna dhul Daarood nama sii karaan. Xasanow, kii aan lahayn oo adigu aadan xoraysan oo anigu aan xoraystay ayaan kaa deganaa la ahay. African Village aad nin maa la siinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, annaka Habargedina banooniga naloo daaray oo laleeyahay Daarood, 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 inaan annaka dhibaatayno diinna maahan, caqlina maahan, inaan dulminana sax maahan. Daaroodna nooma geysan karo. Xasan Sheekh Maxamuud intuu noo geystay, inta Abgaal noo geysteen, Daarood ima geysan karo. Aadan Caddaa geelaygii dhacay, Cali Mahdiyaa toogaa nagu dhigay, Cali Geediyaad ogeed wuxuu nagu dhigay. Sheekh Shariif aan ka dhicinayn haddii Ilaahay ku leeyahay dhulka hadda aan sharciyeysano kabka oo aan degannahay oo wiil isbitaal aan ka dhisaa, intii dhul Abgaal bannaaneed oo 100 xabaa kan Xasanaad ogeedeen wuxuu hore noogu dhigay, dhulkii naga wada qaaday Damaanyo iyo meel kasta ilaa Xamar meel aan ka deganayn. Intii noo harto hadda nagu haystaa, magaalooyinka nagu baabi'iyey, saraakiisha nadigu kasoo bixiyey Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose uu ku daray meel kale, waana baabi'iyey. Inuu haddana na yidhaahdo, fiiri, waxaa la yidhi hooyadii dilay ayadii har ma geeyo. War ninka saa noola dhaqmaaya ee caqliyadooda nimankan makrofanka adagtaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay meelaha taagan maanta xundubaya waxuu soo qoray minay haweenku noo horkacayn, halganku noo hagaagi maayo. Haweenka horkacayaa waay. Goormee la arkay rag haween horkacayaan xilligan oo kale? Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, ay dhikaarka Beledweyne aan la geynin, oon Buulo Barde la geynin, oon Balcad la geynin, oon Jowhar la geynin, oo Kismaayo la geynin, oon Afgooye la geynin, ee Jariiban iyo Goldogob lagu sheeganayo. Wallahi bilah, waa wax ula jeedo ee yaa wax garanaya oo saxaro qoro dheer isaga tira oo kala garta sida la isu isticmaalayo oo culays aan siyaadsan oo Soomaaliya waa kala tagto oo kala fogaato. Somaliland goosasho waa u suurta gashay, ama Falastiin ha qaateen, waxay rabaan ha ka faa'iideen. Hal midna waxaan rabaa caawa inaan hal daqiiqo ku soo koobo. Marka hore Somaliland Ilahay aqoonsi ha siiyo aan Falastiin ahayn. Ilahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo Somaliland aqoonsi aan ahayn haddii Ilaahay ku roon yahay, aqoonsi aan ahayn. Ilaahay Somaliland aqoonsi aan ahayn ha siiyo, in baddooda ay Etoobiya siiyaan. Labadaasba aqoonsi aan ahayn Ilaahay Somaliland ha siiyo. Maxaa yeelay caawa haddii 100,000 oo xoog lagu keeno Falastiin Somaliland, 50,000 oo kamida sanadka ugu horreysa khawaarijay noqonaysaa, 50-ka kalena Xuutiyinay noqonaysaa. Adduunkana dadka labaad ay necbaadaan waxay noqonayaan Soomaali. Yuhuud iyo Soomaaliyay u necbaanayaan dadka, waa kii rabay iyo kii oggolaaday. Soomaaliyana waxaa ka dhici doonta haddii Ilaahay ku reey weliba ciilka ay u qabaan reer galbeed iyo gaalo miya ahaa ay isu wada qarxinayaan nimankaas halaaga reer Banu Kalcaan oo mirirka. Ilaahay Somaliland ha dhaafiyo. Somaliland waan hubaa ma deganaanayaan. Xaggee khawaarij jirtaa? Sida nagayey soo wada goynayaan, waana la soo wadaa, khawaarijayna gelayaan, waana baabi'inayaan. Somaliland dhibaatadii u geysanayaan teedaa ka daran. Mustaqbalkana waxay noqon doonaan khasaare iyo dhibaato ku timaada. Ilaahay Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Xasankan hadduu wax garanayo damiirba ma lahan. Ninkas Puntland caawa dulminaya Somaliland sooma celinayo. Dhul waa Cadale, magaalo waa Aadan Yabaal. Haddii Ilaahay ku rooyahay maalin kasta weerar ku socda Habargeeraa socota. War Habargeeriya tashada, war wax laga tashan waayo meesha ma yaalaan. War ilaa fool ku taalla, war wax walba waa muuqdaan. War haddii Ilaahay ku rooyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan. War dadkanaga waxay u dhinteen oo 50,000 oo wiil aan ku weyno Shabeellada Hoosaa, saaka Xasan danka male, Cadale iyo waxu ilaalinaya meeshiida kale uma xisaabsanin. Citizenshipka waxaan ka galnay third iyo four iyo five. Saaka waxay marayaan Abgaal sidii ina Baarqab inuu u hadlo oday haana oo Ingiriiska laga keeno ceelqaba, inuu yidhahdo haddii Ilaahay ku roo yahay magaalada Muqdisho dadka qabiila ma degana, oo ujeeddada nuxurka ka dambaysa ma taqaan. Muqdisho macnaha qabiil sheegan kara male, aniga bisa magacaabi kara niman Abgaala. Very stupid. Anaga maa magacaabanay. Walaalayaal, waa nala waa maalin kasta waa nala ku socdaa oo nala ku socdaa oo nala ka socdaa oo nala ku diraa. Maxaan noqonay? Waxaan noqonay bambada la tuuro, dhiigga la isticmaalo, dhaqaalaha la isticmaalo, kuwa dayacan ciidankooda. Saasaan noqonay. Maba jirto waxaan u tashan weyno. Ilaahay baan ku dhaartay caawa qabiilka Soomaali Falastiin ka daran oo inay tashadaan xaqu leh Habargidir waay. Please, aan tashano. War Xasan Jaamiciyow, war Cabdi Salaadow, war Aadan Laba Aflow, haddaad wax garanayso Dhuusamareeb waxba kaama jiraan. Ragay leedahay, maamulay leedahay, dowladay leedahay, magacaa jir iyo soo soco halkaas oo ah. War waxaan aan ka hadlaayo ma weyse sax ahayn? Qof Habargidiroo public soo galo la yaqaan oo public figure oo macno leh oo warkayga war ka bedela sheegi kara oo opposite hadduu jiro public ha soo galo. Haddaysan jirin, warkaagu waa fiican yahay keliya wax ma taraane. War ninka dhulka joogo tasho. War baraa caawa 400 oo nin baa joogtay meeshii la dhihi jiray Marka, 150 nin waa Habargidir, inta kalena waa Biimaal iyo wax lamid a. 20 baabuur iyo 15 baabuuraa taalla meeshii la dhihi jiray Shalaambood, waa wada Habargidir. Golweyn waa saasoo kale, Buulamareer waa saasoo kale, Barawana waa saasoo kale. Dhaqaale iyo dadaa noo jooga Afgooyna annakaa joogna, wax yaalna waa annaka. Walaalayaal, bini aadamku waxay kala gartaan faa'iido, khasaaro iyo khasaaro qayb. Bini aadamku waxay kala gartaan waaba kugu filan tahay deegaankaaga iyo guryahaaga iyo ceelasha ku yaallood cashuuratid ayaad ku difaacan kartaa dhulkaaga. Nin kula mid ahoo indho duuban oo ur badan oo khawaarija inuu kugu yimaado maxaa ka sugaysaa? Walaalayaal, caawa haddii Ilaahay ku roy maamaadan xaalkeedaba aan dhiibay mana dhiibaye. Caawa midaan rabaa inaan dhaho: 20 libaaxa meeshaan fadhisa, 20 dibi ayaa indha u ah. Libaaxa ma dibigaa waardeeyey mise dibigaa libaaxa waardeeye? Habargidir libaaxyo waaye. Sax maahan inaan dibi sugno caws cunaya. Waxaan soo anaanufaya oo saangur iyo dabacadeeye iyo abeeso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay yeey leh oo shabaab oo soo qulqulaya. Dibigan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa nagama difaaci karaan, ma garan karaan, iskamana difaaci karaan. Waay dibi goormee dibi libaax go'aankiisa qaatay? Yaa go'aanka iskale? Yaa dibiga waardiye u baahan? War dibigaana aan qayb ka cunno asaga laftigiisa, khawaarijna aan iska dhicino. Billahi calaykum, waa karnaa, we can, waan awoodnaa. Aanan iska dayno inaan culays ka abuurano meeshaas. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, xaq uma lehidin in la idin dulmiyo, in garab la idin siiyay ahayd. Dowladda Xasan Sheekh waa dulmisay reer Puntland, waa dulmisay, 100 maray dulmisay, dowladnimadii ku dulmisay Xasan iyo ciddiisa. Abgaalaaliyaa sagaal xildhibaan ay leeyihiin, hal xildhibaanna ma dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland magaceeda iyo karaamadeeda uu ku joogaa, waana ku dulmiyey. Waa inaan marag furi karnaa, walaalayaal, marag inaan furnaa loo baahan yahay. Aniga cadowgayga Daarood maahan, isku calaf maahin. Haddaan isqabano way iska dhicinaa, waa kala gar helnaa. Waa niman Soomaaliyeed oo goboo yaqaana waxay qaadan karaan, waxaysan qaadan karin. Waa niman haddii la gar hela yaqaana. War midkaan baa ahaynka waa kusoo waca, mid Abgaala kusoo waca. Ee boobow, Habargediir Abgaal baa isku dirow haysaa. War xaggee warmaan isku diray? Cali Geedi ma fiican yahay? Haa. Ina Baarqa ma fiican tahay? Haa. Cali Wajiis ma fiican yahay? Haa. Okay, xataa waxay qabyaaladeeyeen Abgaal, khawaarijtay qabyaaladeeyeen. Caawo dhan Abgaal waxay ku mashquulsan yihiin Mahad Karate. Mahad Karate waa Habargediray ka wadaan. Bal fiirso, Cali Dheere waa ku dhegan yihiin, maa ku dhegaan kuwooda, maa ku dhegaan. Fiiri, xataa khawaarijtii ayaa la kala faquuqayaa oo la kala jecel yahay. Xiqdiga iyo qabiilka meeshuu gaaray. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga khawaarij isku cid maahin. Mahad Karate waa ninka ugu dulmiga badan, waa ninka ugu munaafaqada badan, waa ninka ugu halista badan. Isku cid maahin, qaraabo maahin, dadkaygu u baabi'iyey, khawaarijtaasuu ka mid yahay. Ma kala jeclaasiyin kaba ku tukaday. Waa ninka ugu halista badan, waa ogahay. Ma quuran xataa inay dhahaan, laakiin waxay leeyihiin Mahad Karate inta waay waxaasii qoraya. Mahad Maxamed Saad maxuu xilka ku waayey? Mahad Karate wada shaqeeyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan garanno inaan maantay Abgaala number one dowladda first citizen class, Ogaadeen iyo Majeerteena second citizen class dowladda xaggeeda, Xawaadle iyo Mursada third citizen class, Shiiqaal iyo Baadicadda four citizen class, five citizen class ku jirnaa. Qabiilkii laandheeraha ahaa ee Soomaaliya meel kasta taabanayay five citizen class ku jiraan, wax talaa ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud uma istaagayo, ayaguna waa tasho waayeen. Walaalkay Mahad Maxamed Saad midaan leh, Mahadow in adeerow, taladeeda haddaa maqlaysid, Mahadow in adeerow, taladeeda haddaa maqlaysid, cayr intaadan aadin gogol ree ayaan laa dhig, istaaxoorintaan iska daa, keligaa ma karaamaysnid. Waxa kugu dhex jiray oo magacaya maqaamka ku aad ku lahayd waa horta inaad nin cayr oo ayaan la ahayd. Markaad ayaan la heshid, cayr waa helaysaa. Laba, tanazul, ogolow rag kale inaad wadid uta Koofi iyo Xaliime Yarey, Bishaar Goob. Mahadow, sidaasaan ku leeyahay, wallaahi waa tala kuu fiican. Caydkaaga ma jecli, foolxumadaada ma jecli, intaa waa kula talinaya, caawna waa kula talina. Liibaan midaan leeyahay, Liibaan, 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 Liib baawaraan leeyahay, magac waa u qurxinaa. Liibaanow, Aadan Yabaal waxba kaama yaalaan. Reer Hilowle u noqo, Sacad xagga dhig, Cabdi Qiibdi iyo Rooblo u tag. Kama macno badnidii yaan lagu garaacay. Mahadaa lagu garaacay ciddiisa sida qolof mooskiina waa loo tuuray. Liibaan Rooblaa ku keenay, u noqo, allo ma kula tiri. Reer Hilowle soo hel, Sacad soo hel, kadib Habargidir soo aad. Haddaa wax goobaysid, wallahi se Abgaal waxba kaa dhigi karin. Ka shaqee inaan fidna dalkaaga laga kicin, ka fikir saan dhulka naga u difaaca lahayn, sidaan Mahad ula talinayn kula talinaya. Qoor Qoor, oday Habargidiraa tahay. Habeen hore waxaa kuu yimid niman Habargidira, Nuur Xasan Dhoorna oday leerahay kuu keeneen, waa la ballantay. Caawa inaa is aragtay ahaydeen, xajkaa ka aaday magaca jiriye. Ballantooda fuli, waxaa la qaban kartid la qabo. Oday Habargidiraa tahay.
Macno iyo magacaad haysataa, fursad iyo taariikhaad leedahay, maanta waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxa aan ka hadlayo ninkii isku duwi lahaa tahay Baraawe ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Ha allow maku ira Qoorqoor odna saas. Cabdi Qaybdiid, Indha Cadde, Xasan Qalaad, Culusow, waxaan leeyahay waktigii waxaad joogtaan cimrigiina qaatumadiisii aad joogtaan, geesa lo-aadaad tihiin, isku imaamaysaan. Maxaa isugu imaan weyseen? Maalin maalin ka tegi maa Generaal Maalin, Generaal Maalin, Culusow, Galaad, Indhacad, Cabdi Qaybdiid, Rooble, haddii Ilaahay ku reeya Dhaban Cad, inta wax garata, inta kaleo mujaahidiina, raggii abuutartanaya lahaa, Sheekh Salaad, raggii macnaha lahaa, Cali Dhurwaaga jooga xagga wartashada magacin jiri, wartashada magacin jiri. Caaway haddaan soo qoro Jenaraal Ceydiid, Allah u naxariisto, naarta Allah ku fogeeya, Abgaal soo qoraya. Rooble madaxweynaha haddaan soo qoro waa xanaaqayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caayayaan. Caawi haddaan Maha Salaad taageero waa caayayaan. Liibaankaas haddaan taageero waa caayayaan. Walaalkii Caliyare caawi tol ka hayaan. Ilahu Caliyare khayr ku sii. Waxaan rabaa marka waa gudbaya, waa kasii soconayaaye, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib ku ah Habar Gedirta birmada Xasan Sheekh ku haysa ee social mediaha ka hadla. Walaalayaal, haddii dhowr dhowr boqol la idin siiyo, waxba idin tari mayso. Walaalayaal, aan ka hadalno kumanaanka ciidanka ee Habar Gedirta Shabeellada Hoose jooga. Walaalayaal, aan ka hadalno inaan Puntland nol ku dhufan. Walaalayaal, aan ka hadalno xuquuqdii Muqdisho nooga maqnayd. Walaalayaal, aan ka hadalno dabaysha soo socota, mansuunka soo socda, mansuun barida soo socda, saan isha sacabka u saaran lahayn. Walaalayaal, khawaariju waa halis. Walaalayaal, fiiri, Abgaal haddii khawaariju ay timaado waa isdhiibayaan, dan kama lahan. Mid xumaa miskiin ahoo meelaha ka hadlo Abgaala, annaka dameerkeena iska wadanaynaa, jac jac jacan dhahaynaa, Habargidir yaa idin difaacaya? Waa shalay ninkii faanayay, bootaynayay, degdegaynayay, awe Habargidir adinkaa laidin dilaa, annaka Abgaala dameerkeena jac jac dhahaynaa. Abgaal waa saas markay runta timaado. Marka kalena waa bofaan, subax walba laba kaclayn, meelna uma socdaan, waxba kama dhacaan hadday isku tagaan. Waa us ayakii nin ilka dheer haddaa marada ka soo rogto, waa asagii hadda ku hore Shabaab ka haysta, dhulkoo dhan uu ka qabsaday. Wuxuu jooga haddii Ilaahay ku leeyahay Fagax iyo meeshii la dhihi jiray iyo Habarqadiijo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay shalay hoteelkii isaga Jubba ayay haysteen. Sidaa awgeed, walaalayaal, lama kala gardarnaado. Doofaar doofaarka gardarna haddaan arko waa necbahay. Puntland dhulkeeda aya kaale. Abgaal ima sii karo dhul Daarood, kaygaan ka joogi waay, kaygaan ka joogi waay. Odayaal hadda ka hor oo haddii Ilaahay ku leeyahay ciddaan Daarooda oo hadda ka hor niman Habarjiya qabteen, markaasay waxay dhaheen, gabar baan ku siinaa, tayadaasaan kaa qabi waay, hal baan ku siinayaa, suu yidhi, hashiidaas cadhadaan kaa dhaca waay, kaa dhaqa waay. Xasano, waxba isii maysid, dadkanaga waa baabi'isay, sumcaddanada waa la degtay, subax walba qabiilaad nagu dhufanaysaa, dadkanagii waxaa ka dhigatay maacuun, wiilashanada waa dagaal gelisay, Shabeellada Hoose saraakiisha dhan waa ka soo bixisay, xataa saraakiishii saddexdii nin baa ku hartay ciyaalka ahayd, kuwa waaweynaa iska daayay, ayakiina waxuu geeyey Shabeellada Dhexe. Aniga iwaardiye, taada ka soo tag, ka soo tag Galmudug, aniga iwaardiye, canshuurta Muqdisho aniga isii, xilalkaaga Soomaaliyaan u qaybina, Xawaadlaan siinaa, Murusadaan siinaa, Abgaalaan siinaa, Dhulbaantaan siinaa, Majeerteenaan siinaa, Baadicadaan siinaa, Jareeraan siinaa, cid walbaan siinaa. Dabla Ceydii dila, baashaal toogta, qofna liima tooga karo, maxkamadda anaa haysta, xukuma, anaa xukumaya. War waxaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay ma weynaan garanay. Ilaha idinku dhaarshay, ma sugaysay nin Habar Gidirahoo la dilay oo layska warsanin? Ma sugaysi? Ma sugaysi nin Habar Gidirahoo la dilay oo ninkii sheeqaasha ahaa ee dilay oo leeyahay nin kaloo Habar Gidiraa dilay? Ma sugaysi? Ma sugaysi nin Habar Gidirahoo la dilay oo raxweyntii dishay leeyahay lama xukumi karo oo madaxaana furan uu difaacayo? Ma sugaysay Habargidir dhulkeedii la haysto oo dhul Abgaal lagu fura ku baaba'aysa? Ma sugaysay Habargidir Muqdisho laga qaaday, qoryihii Abgaal ka qaateen ee gabar ka hadlaysa la arag? Ma sugaysay? Ma sugaysay Habargidir African Village 3000 oo qoys oo deganin biyo maal la siinayo? Ma sugaysay Habargidir oday Cali Gaafo miskiina $1 bilyan oo lacag uu ka qaadanayo, dhulkiisa uu ku dhisanayo? Lacagta Abgaal ay naga qaadeen, ay dheheen dhulaa idinkugu sharciyeyna, Habargidir ka qaateen, dekeda Hobyo iyo dekeda Hobyo iyo tareen Soomaaliya ka baxo Etoobiya dega iyo dhulka dhagan ku difaaci karin. Walaalayaal, walaalayaal, futa dhaqanna ma hayno, faras dhaqan ma hayno, magac dhaqan ma hayno, tala dhaqan ma hayno, waana sii soconnaa. Goormaan tashanaynaa? Tala adaa ku nool, magacin jiray, tala aan ku noolaano. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo Puntland, Jariiban iyo Galdogob aya kaale. Qorshaynta qarankana Galmudug ma sii karto. Annaka dhuunkaal ha noo qasin, Annaka dariskanaga ha nugu dirin. Walaala aad dulmisay inaan sii dulma ha ka shaqaynin. Dhagax aa isticmaali karta maahin. Adigaa dowladdaada laga aqoonsanayn, taliya boolis uma magacaabi kartid. Maxaa igu diray aniga gurigaa ba'ay? War odagaan masiibo waay. War odagaan wax kale kama shaqeeyo. War PhD holder waxay ku wada qaateen sida Habar Gidir loo jiheeyo, loo isticmaalo, loo dulmiyo, loo dhibaateeyo. Fiiri, sidaa awgeed waan hubaa 100 qof oo Habar Gidira mid Abgaala waxaa suley may maqashaa? Haa, eebow, Jamaal waa waalan yahay, Jamaal cuqdadow qabaa. War Abgaalow, anaa idin sheegaa cuqdadaan qabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cuqdadaan qabaa, cuqdadaan qabaa. Fiiri, cuqdad maxaa horta? Cuqdad waa maxay? Laba nimoo gashay ka dhexeeyso cuqdad maaha. Xoolahaygaa qaadatay, magacaygaa dishay, dumarkaygaa ooyey, xilalkaygiaad qaaday, dowladnimadaad iga reebtay, dhulkaygaad fidnaysay, ciidankaygaa dab ku shubtay, kuwii kuu yimidaad dishay, magacaygaad qarinaysaa, inaa ilaqanaa rabtaa, dowladnimada igu dulminaysaa. Cuqdadaan idiin qabaa, maba qarsanaba, cuqdadaan idiin qabaa, cuqdad weyn. Cali Geediyaa ii jooga, everyday igu diganaya. Cali Jeella bahalkiya, Cali Wajiisaa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud dadkayga barkiciyaa jooga, Shuute iyo kuwii barkicinaya cunugan daamanka buusul xamara jooga. Fiiri, Kofi waa tuug. Ninkii la dhihi jiray baalkiina waa tuug. Maxaa la yidhahdaa? Saabay 150 boosaa la siiyey, lacagaa la siiyey, igaarkay raalli ahaa, hartii hintara waa heshiiyey. Kofina waa tuug. Seen cuqdad kugu qabi waayey? Cuqdad waxaa la yidhahdaa qofkii gashi kaa qaba. Fiiri, waxaa la yidhi inta wiil tabar galaa taaha la hayaa, marka taada kuu soo gashaa taabka la qabtaa. War waktigii waa la joogaa aan taabka qaban lahayn. Waxbaba yayse Abgaal ii soo qorin Jamaalow cuqdadaa qabtaa. War cuqdadaan kuu qabaa oo ciilaan kuu qabaa oo challenge nagala kaa dhexeeya oo waadna dulmiso, dadkaygaa dhibaatayso, waad baabi'iso guddigii Habargiiro, guddi kale in la sameeyaa diiday. Saa waaye, cuqdadaan ku idiin qabnaa, cuqdad oo weliba aan dhammaanayno, daawo lahayn, sidaa u jirantiina u jiranahay. Saa waaye walaalayaal. Fiiri, qofka cuqdada kuu qaba ma la sheeg sheegaa? Waxa cuqdada kalifaa la baabi'iyaa. Haye eebbo, waxaan kaa rabnaa aan bahalkii la dhihi jiray dadka in la isku wada. Maanaa ku wadaa? Maxaan kugu wadaa? 1956-dii ilaa haddaan ku wadaa, 1956-dii ilaa haddaan ku wadaa. Waxna dowladnimada adaa haysay, inaan ku wadana waa rabtaa. See ku wadaa? Dib iyo dib ugu dhalay inaan gees kaa jabsho bis maahane. War walaalayaal, waxna iska dhici maayaan, xoolanimo waardiyey karaan. Annakaa dad macno leh ah, aan iswaardiyeyno. War khawaarij waa halis. War dadka nagay baabi'iyeen, war horey noo baabi'iyeen, war hadda naga tegi maayaan. War aan ka fikirno, war culays aan ka saarno Shabeellada Hoose si Galmudug xataa ay uga badbaado. War intaan haysano aan difaacano. War 100 nimo Habargida khawaarij sooma wareeri karto. Waa ka adigeen waxaan qashinka jugujumaga 4-ta Oktoobarta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, dab haddaan dhahno afkanu guban maayo, dadkanagan been u qaran mayno. Waxaan rabaa ku fogaan maayo, waxdana kama lihi. Filin anigu aan sameeyey 2 sano ka hor, xilligii uu joogay Mahad Maxamed Salaad, acaawa meelaha la wadaa. Khawaarij anigu waa necabahay. Filinkaas xilligii Mahad Salaadan u samaynay, xataa Mahad Salaada mar dambe u sheegay in anagu samaynay filinkan arto meelaha socdo ah. Khawaarijtu waxay dhaheen koonfuraan u soconnaa. Anigaa soo duubay, nin saaxiibkaya ka soo duubay, anaana soo dhigay. Hadda ma aha, waa 2 sano ka hor. Waa xayeysiinay barobaganda Mahad Salaad aan u samaynayna. Qofkii ugu horreeya soo dhigaanahay nin saaxiibkaygaa sameeyo oon garanayo. Waa fiican yihiin, laakiin midda aan ka hadlayna waxay tahay dadkayga inaan seexiyo ma rabo. Barobagandadii anigu aan sameeyey dadkayga in lagu seexiya ma rabo. Ma khawaarijta waxay dhaheen koonfuraan u soconnaa gobollada on anaa sameeyey, anaa u sheegay maataad inaan sameeyey. Aniga telefishinka qaranka run u qaatay 2 sano ka hor waaye. Wixii annaka aan sameyn maan ku soo celinaa. Dadka naga dhibaatada haysataan u sheegaynaa, culays kusoo wajahanaan u sheegaynaa. Lama haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii lagu yidhaahdo 200 oo dameeraa soo weerar soo ah, waa inaad samada diyaarsataa. Walaalayaal, khayr wax kaama dhigay, shar u toog hay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war indha cadow, fursaddaadiyaa la joogaa, maalinkaagiyaa la joogaa. Waxbaad og tahay, waxa socdaad u jeedaa, oday baa tahay, shaxaad ha ku noolaanine, hoggaan goobo. Xasan Jaamic iyo Cabdi Salaad, Cabdi Cali Raage, Liibaan Garweyne, Liibaan Madaxweyne, haddii Ilaahay ku roon yahay, raggii soo haray, Koofi iyo Bishaar, war dhammaantiin war isku imaada. Aawo saraakiishii Sacad, aawo saraakiishii Salaabaan, Maalinyare iyo Maalin Weyne, aawo raggii macnaha lahaa? War aan isku imaanno, war aan tashanno, war nalama kala jecla, war isku siyaa naloo neceb yahay, war isku siyaa naloo takoorayaa, war weerar joogtaha nagu socda, war dowladnimada nalaku dulminayaa. Puntlandna waxaan rabaa inaan dhaho, reer Puntland, waxaa waajib idinku ah dagaalka Calmiskaad meeshii laydinku caawi lahaa daba furfur Xasan idiin soo diray, ula dagaala sida khawaarijta. Kaarkaas ninka soo qaata.
Sax maahan cahdigii uu ka baxay. Cahdiga ninka ka baxana xaq wuxuu leeyahay in la qabto, gacan adag lagu qabto. Sax maahan dowlad madax ka noola ninka reer Puntlandka ahu cadala miyuu ka taliyaa? Ninka reer Puntlandka ahu lacagtii iyo dhaqaalihii uu Soomaaliya ku lahaa ayaa deeyow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay habar Abgaal ka hor taaganta. Safaaradihii iyo wasaaradihii markasta habar Wacayslaha ka soo jeeda. War walaalayaal, aan xisaabtano, aan xisaabtano. Xasan waxbuu qorayaay. Waxaan kusoo gabagabanaya inaan dhaho, walaalayaal, talaan u baahan nahay. Shabeellada Hoose talay u baahan tahay, Muqdisho talay u baahan tahay, Galmudugna nabaday u baahan tahay, Puntlandna daris wanaagay u baahan tahay. Wax ka sokeeye ninkii yaqaanaa wayga badiyaa, wayga badiyaa. Ha gurigaaga ninkaa ka deganaan weysay, guryo Daaroo degan yihiin oo ciidan leh oo nabad oo ammaana, Habargeeriya adinkaa iskale may Abgaalna leeyihiin. Wuxuu yidhi hebel colaad barweyn caana iguma mari jirin, madoorshaana uga dhacay. War maanaad dhuli siinaysaa? Sow adiga ma jirteen la socda maaha Abgaalo ka daba shirbaaye? Sow adiga ma jirteen in la dilaayo maaha? Sow adiga hadda markii Farmaajo uu joogo uu shirbaaye maaha? Cudundihiisii iyo xamaray ku dugunta lahaa. Cadaalow faadha, laa ilaha illa anta, hebel cadaalow faadha. Abgaal Ilaahay maxaan ka baryey kun iyo kaan idin dil. Maxuu yidhi? Cadalow faadha, hebel cadalow faadha, baalkii wixii jirana waa cada. Fiiri, dhulkii dhammaay waa laga qabsaday, dhulkii dhammaa waa laga haystaa, dhulkii dhammaa waa ka soo baxeen, dhulkii dhammaa waa ka tageen. Sidaasaa ka caqliya. Odayaalkoodu waa qadeeyayaal. Walaalayaal, lama kala gardarnaado. Bini aadanka wax gartaahu fayuus dhaga fududoo meel kasta loo dira maahan. Reer Gaalkacyow, Gaalkacyo maanta caasimad Soomaaliyeed u qalantaa. Bal ogow, waxaa caaway kelma Gaalkacyo waxaas loo geeyey. Haddaad fahmi kartaan, Habargidirey, anigaa ku celceliyey. Gaalkacyo caasimadda Soomaaliyeed u qalantaa, magaalo federaal ah oo dhexdhexaada waay, magaalo ummadda joogta ay ku heshiisay inay qabiilka iska dhaafto, amni ku wada noolaato, maamulana ay ahaadaan waay. Magaalo dekado badan leh oo waxay raqiis yihiin waay. Magaalo colaad loo soo safriyo maahan. Dadka jooga ay dhikaaray leeyihiin. Cabdi colaadka ahayi, Liibaan Daarood, Jaamac hebel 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 gidir saacad saas waay. Ay dhikaarkoodu waa la yaqaanaa, hebel iyo hebelaa loo yaqaanaa. Dad qaldamaya maahan, nagama dhexeeyaan. Haddii Ilaahay ku royay isfaduulin aan iska dayno. Cabdi Qaybdiidow ka hadal, Dhaban Cadow ka hadal, inta wax garatay ka hadla. U noqo Liibaanow Roobley, Cabdi Qaybdiid Mahadow u noqo, Xaliimayanay iyo Koofi. Allow mukula teli, allow mukula teli, allow mukula teli. Ma diideen waktigaa la sugayaa. Habargeerta kale waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadii Liibaan maahane, adinkaa ka wax ogaarsan, ka wax garadsan. Mahadna inta qori qaatay Habargeer uma dagaalin, Liibaanna inta qori qaatay Habargeer uma dagaal, geel uma soo dhicin. Adaa Cabdisalaado u dhaawacmay, adigaan meel kasta wada taagnayn, adigaa u dhaawacmay Liibaan, adigaa u dhaawacmay Liibaan Garre, adigaa haddii Ilay ku usoo halgamay ninkii la dhihi jiray Aadan Laba Aflow, haddaa wax garanaysid. Qalaadow adigaa usoo joogay, adigaa maalin adag, maalin adag adigaa u joogay ninkii la dhihi jiray Culusobow. Culusobow maalin adag adigaa u joogay. Waxaad xasuustaa, Culusobow, habeen aad subaxii Amxaara dagaalka ay soo qaadi rabtaan oo jananka Itoobiyaanka uu kusoo wacay, safaaradda Maraykankana lagaa soo wacay, oo gurigaagii aad joogto quruxda badnaa ee ku yaalay haddii Ilaygu baarayaan gadaashiisa ee meesha aan wada fadhinay, ee aad tiri berri Amxaara weeraray soo tahay, maxaa samaynahan ku yidhi? Waa ka baxa meesha igu tiri, waa iska dhicinaynahan ku yidhi. Baar ayaanan joogay muddo 20 maalmooda, maalin kasta 600,000 isoo diri jirtay. Markii dambe Cali Bashiira asna waxay siinayay. Subaxii dambe Cali Bashiir waa dhintay, adigana meeshii waa ka tagtay. Kadib irida weynaa la ii soo wareejiyey. Kadib Bakaaro qol ku yaalla adigoo jooga nadhikis janji guri ku yaallaan kugu nimaad aniga Bashiir Jaandhig. Waxaan ku yidhi magaaladan ma joogi karo, bil inaan ka maqnaado waaye. Waxaa intiri waa xasuustaa magaalada inaad joogtay ku fiicneed. Gurigaasaa lagugu yimid, Culusow, adiga iyo goobaa la ninka la dhihi jiray walaalkay haddii Ilay koreey Maxamed Qarami ku jiray mise ma aqaan, ninka la dhihi jiray Cirfo. Askara baabuur idinku turta, Cabdibalaa idin dul saaray, niman Majeerteena idin soo daayey. Abtii aan u ahayn annaka waxaana dilay oo dadka naga baabi'iyey oo noo marag furi waayey dadka Hawiyaha la yiraa waay. Haddaan Habargidirnahay, waxaan u baahanahay qofaan igu kaalmaynayn haddaan Daaro dagaalno, qofaan i dooranayn, qofaan ii marag furayn, waxa aan saacad kasta garabka ugu sito. Walaalayaal, isma dul saarnin. Anigaa Habargidira, anigaa Hawiyaa, tabarteedaan socona, anigaa isdifaacaya. Waa xilli adag, been ha ku tashanin. Asharaafu kaa dhicimee waxba sheegaalu kuusoo gurma mayso. Abgaal asigaa tiisu haysataa, Xawaadle xaafadihiisa iyo 80% la haystaa, asigaa been ku dhiganoo habawsan. Murusade meel looma socdo, dhulkiisiyaa la haystaa. Dudubla waa artaa waxay ku dhacay. Aan tashano, aan tashano.
Waraan tashano magacii jiri, waraan tashano magacii jiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland waxay xaq u leedahay inay xuduudahooda difaacato, dadkoodana qabsato, sharci adagna kasoo rogto. Qofka idhikaarkaas lagu arko in xabsi iyo ciqaab uu muto. Dadka Habargedir waxaa waajib ku ah, annaka Abgaal caano iyo dhul aan lahayn nasiib maayaan. Kenyaan ka joogi weynay, ayaka aan cadow ka dhicinay, ayaka aan ku waardeyno, ayaka aan ku biilno, ayaka aan cashuurta ku qaadnaan ka joogi weynay. Nagu dulmiyeen marba oday xiran ay noo keenayaano. Haddii Ilahay kuriyo muxuu ka soo dhargay? War walaalayaalo, bilaahi calaykum, aan kala garanno waxa Majeerteen garteen oo ah dantooda inay eegtaan, oo aan garanno Isaaq meeshay marayaan oo ogaadeen watoodayay garteen, oo Abgaal waa kuwa cadala ku shiraya. Annaka yaa noo maqan? Waa la tashanaya, yaa noo maqan? Waa la isku soo socday, yaa noo maqan? Magaciin jiray aan tashanno. Guul iyo gobonnimo. Puntland waa laga gardaraya. Puntland Galdogob aya kaale, Puntland Jariiban aya kaale. Puntland maamul horteen dhisnaayo ahaa, maamul hadda la dhisay maaha, maamul jira waaye. War dulmiga hal iska daayo, war yaan la kala gardarnaanin. War aniga subax walba yaan maqaalin la ii qoolin. War dekada Hobyo ma ogola oo Gurceel USA degmo u ogoleen, ousa ilaa hadda qorshaynta qaranka ku darin. Gurceel ma ogola degmo, hal meel ii kordhin maayo, saraakiishuu iga qaadaya, safaaradu iga qaadaya. Maxaa iigu diraa marka niman walaalanaho meel wada degan oo nabad aan ku dhex marno? Raalli ahaada ma jirteeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.